Ma doonaysaa inaad noqotid qof madaxiisu sarreeyo, qof qadarsan oo sharfan oo weyn, laga haybaydsado, la dareemo inuu naftiisa qiimo la leeyahay inuu u arko, loo dareemo dadku? Ninkaadu ma rabtaa in aad la noqotid qof sare oo maskax leh, madaxa uu kugu qaato, ku sharfo, adigu isa sharaf, adigu iskaraamee? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee ku xidhan Badbaada, ku soo dhowaada muuqaalka kan. Ma doonaysaa inaad noqotid qof madaxiisu sarreeyo, qof qadarsan oo sharfan oo weyn, laga haybaydsado, la dareemo inuu naftiisa qiimo la leeyahay inuu u arko, loo dareemo dadku? Waxaa lagu qiimaynayaa marka adigu aad naftaada qiimaysid. Sida lagu qiimaynayo waa sida aad naftaada u qiimaysid. Waxaa lagu qadarinaya adigu markaad isqadarisid. Waxaa lagu fahmayaa marka adigu isfahamtid. In qof la qadariyo oo sharfan aad noqotid ma doonaysaa, madaxiisuna sarreeyo, aana xumaan lala soo gaarin? Nacam, qof walba waa doonaya. Intaan keliya ku dadaal. Haweeney yahay, haddii aad doonaysid in aad noqotid mid qadar iyo sharaf u saaxiiba, dheeriya u saaxiiba, ixtiraamid qofka dad ugu dhow iyo kuwa ka fogba, xitaa qofka ku arka maanta ku barta wuxuu ku moodayaa inuu horay kuu yaqaanay, sidaa u sharfan tahay, sidaad u xeel dheer tahay. Waxaa weeye arrintaasood ku helaysaa qaacidada tan inaad ku dhaqantid, qaacidadaasoo ah inaad ka haajirtid, inaad ka tegtid dhulka aan ku aqbalayn, meesha aan ku aqbalayn, dadkeeda ku nool, yacni aan ka warramaya, meesha qiimahaada aan ku siinayn, meesha qadarintaada aadan ka helayn, ka haajir, ka baxa. Xitaa arrintu ha kugu kallifto inaad weydidba meel aad degtid, dhulku dhan boo kusoo tufa hadduu rabe, iskaga tag, ka haajir, kana fogow. Dhulkaasi ha noqdo dhul aad dembi ama macsi ku samaysay, ama ha noqdo dhulkaasi dadkii ku noolaa kuwa ku xaqiray, kuwa ku daba dhigtay. Waa looga haajiraa, waa looga wareegtaa. Dhammaanteen waxaan xasuusanaa nin dilay 99 qof buu qoorta ka jaray, kadibna toobadii baa Alla waafajiyey. Wuxuus yidhi, see u toobad keentaa? Wadaad baa loo sheegay, waxaa sheikha halkaa jooga intaa u tagtid weydii bal. Wadaad meel iskaga caabudayo Ilaahay oo cilmi badan lahayn buu u tegey. Wuxuu yidhi, 99 qof baan dilaye, toobad ma leeyahay? Markaasuu, see toobad u leedahay? Ma adigoo 99 dilaa toobad leh? Ninkii tiibuu rumooda, wuxuu yidhi, asagana kusii dar, qoortu ka jar, baa dilay, 100 buu ga dhig. Wuxuu yidhi, waa mid xun baad ii dirteene, asagiina kuwii horaan raacsiiye, bal qof kalena ballaa cilmi leh. Waxaa la yidhi meel waxaa loo tilmaamay nin kale oo cilmi leh, markaasaan u tagasna. Wuxuu yidhi, adi iyo toobad yaa idin kala hortaagan? Talo siiye marka, meeshaan xun buu iskaga tag buu yidhi, magaalo heblaaye aad. Ninkii waa haajiray, waa tegey magaalahadii kale u guuray. Jidka markuu marayaa malakulmoodku u yimi, wuuba dhintayba. Malaa'igtii naxariista iyo malaa'igtii cadaabka ku murmay. Malaa'igtii naxariista waxay tidhi, ninkan toobadkeen buu ahaa, Ilaahay xaggiisa u jihaystay, waxba kama khaldanayn, hawshiisu okay bay ahayd, annaga waya hawsheen, hawshiisa annagaa qaabilayno, naxariistan jannadan gelinayn. Malaa'igta cadaabka waxay tidhi, ma ninka 100 inta soo dilay adduunka soo fasaadiyey baa naxariis leh? Malag baa u yimid oo kala garnaqay, dhulku ka yimid oo xumaanta kusoo sameeyey iyo dhulku u socal mitirkaa loo qiyaas. Intuu malakulmowdka sakaraadku hayay buu xagga dhinacii u socday u sikaday, xagga u socdaa badnaatay. Malaa'igta naxariistaa kaxaysa, jannadaa la geliyay. Maxaan ula jeedaa? Ninkaasi magaaladii waxaa la yidhi ka haajir aad xumaanta ku samaysay. Asalba magaala haddaad dembi iyo xumaan ku samayso waa laga haajiraa markaa toobad keenaysa, saasaa fiican, li'anna dadkii xumaanta kula saaxiibaa meeshay joogjoogaan. Magaaladu waa magaaladii, wixii aad garanaysay baa jooga, dadkii iyo meesha xumaanta ku samaynaysay wixii baad arkaysaa, waa ku noqon, waa laga haajiraa marka, waa laga beddeshaa. Ninkii sidii uu sameeyey. Waxaa la mid ah meel aan karaamadaada ku xaqiiqisoomayn oo xaqiiqada karaamadaadaad ku helay baa la mid ah. Lagugu karaama dilayo, lagugu bahdilayo, lagugu tinjilicsanayo, waa laga haajiraa, waa loo gooyaa. Markaas waxaad noqonaysaa qof sarreeya. Laakiin meel lagugu bahdilayo iyo nolol lagugu rafaadinayo haddaa iskaga dhex jirtid, weligaa waa hoganaysaa, madaxaana saa u foordhinaysaa. Ninkaadu ma rabtaa in aad la noqotid Qof sare oo maskax leh madaxa uu kugu qaato, ku sharfo, adigu isa sharaf, adigu iskaraamee, adigu ha isbahdilin, naftaada ilaali. Naftaada markaad ilaalisid oo adigu karaamadaada iyo dadnimadaada ilaalisid, karaamada waa lagu siinaya. Karaama meel dhul ku aqbali waayey oo aad karaahaysatay oo aad dhibsatay, ka haajir, iskaga tag, ka tag, meel kale aad, meel lagugu soo marxabaynayo, meel karaamadaada aad ku ilaalisanaysid lagugu ilaalinayo, meel lagugu soo dhoweynayo, meel nolol cusub aad ka bilaabaysid aad qadar saraad yeelanaysaa, waa sharfanaanaysaa. Alkaraama khatun axmar, sharaftaadu waa meel aan la taaban, waa khad cas wey. Imisaa bahdilan, imisaa rafaadsan, imisaa ku nool nolol karaamadoodii ihaanaysatay, xisaab ma laha. Imisaa ku nool dhul lagu karaama dilayo, lagu bahdilayo, lagu rafaadinayo, imisa xisaab ma lahan. Yacni mararka qaarkood dadka markaad dhegaysatid fariimaha ama cod ama qoraal aad aragtid, adigaa isla yaabaya, adigaa yaxya argagaxaya, noloshaana ma jirtaa baad leedahay. Adigaa waxaad dhahaysaa alxamdulilah. Markaa aragtid dadka aad iyo aad baad u naxaysaa, xaggee ka jirtaa baa leedahay nolosha noocaana, dad nooceeya saan ku dhaqmaya, yaase lagula dhaqmaya. Walaqad karamnaa bani aadam, rag iyo dumar ilaahay ma kala saarin. Markuu yidhi ilaahay bini aadam waa karaameyn, rag iyo dumar ilaahay ma kala saarin, wuu ku simay karaamada. Gaal iyo muslim ma kala saarin. Ilaahay muu dhihin bini aadanki yani muslimin muslim baa karaameyn, muu dhihin keliya, labadooda waa karaamaysan yihiin. Bini aadan weeye, ilaahay baa abuuray, waa samayska ilaahay. Inaad ihaanaysatid ilaahay uguma talagelin. Sida adigu aad u jeclayn in lagu ihaanaysto, ha u jeclaan dadka kale inaad ihaanaysatid. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qaacido Nebi Maxamed uu noo dhigay waay. Iimaan ma lahan, iimaankiisu ma buuxo baa nebigu yidhi qofka aan la jeclaan walaalkiis, qofka kale muslimka, qofka kale insaanka, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Aduu naftaada maxaa la jeceshahay? Adiguba iskaga jawaab. Waxaad la jeceshahay horumar kasta, in karaamadaada karaamo kale lagu siyaadiyo, lagu daryeelo, lagu qiimeeyo, lagu sharfo aad jeceshahay. Limaadaa baad dadka kale aad ugula jeceshahay? Limaadaa baad xaaskaada ugu bahdilaysaa? Limaadaad carruurtaada u dayacaysaa? Limaadaa aad waalidkaa ugu jisaaraysaa? Limaadaa aad noloshaan dadka kale ugu dhibaataynaysaa, sharaftooda u dhaawacaysaa, u xamanaysaa? Limaada adba ma jeclayd waxaas in lagula dhaqme? Ilaahay waxaan ka baryaynaa rushdigeenna iyo hanuunkeenna kuwo u noqda inaynu noqonno oo toosna oo toosa oo caqliga soo celiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idin xasuusiyo, sii xasuusiya walaalaha kale una sheergareeya muslimiinta kale. Horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.